Waxaan aadayaa dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Weerar ay aroortii hore saakay Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo marayay deegaano u dhexeeya Qalimow iyo Balcad ayaa la sheegay in khasaaro kala duwan uu ka dhashay, waxaana ay ciidamada Al-Shabaab jidka u galeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Arrintaasi ayaana sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa telefoonka Jowhar hadda toos ugu jira. Ibraahim, maxaa ka soo kordhay weerarkii saakay ka dhacay Qalimow iyo Balcad inta u dhexaysa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahiyow. Maanta laba weerar oo isxigxigay oo dhabagalab ahaa ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo marayay wadada udhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaano Ilbaq oo ku dhow deegaanka Hansheekh, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Cabdullaahiyow, weerarka koowaad wuxuu ku bilowday ciidamada dowladda Soomaaliya oo la socday ama ay saarnaayeen laba gaari oo nooca Soomaalida ee utaqaana caasiga oo ka amabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana weerarka koowaad oo ahaa mid rasaas ay ku fureen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada. Waxaana la sheegay in khasaarahaasi in uu ahaa mid markaasi yar oo dhaawaca ee u badnaa ciidamada waxa kasoo gaaray. Weerarka labaad wuxuu ahaa gaari nooca Cabdibilaah oo markaasi weerarka markuu dhacay kadib saacad kadib soo maray goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in khasaaraha ugu badan in uu soo gaaray gaarigaasi Cabdibilaha oo uu saarnaa taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka, Ibrahim Yuusuf Nuur. Waxaana la sheegayaa, Cabdullaahiyow, in dadkaas intooda badan dhaawacooda loo qaaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka labaad ayaana ah midka ugu khasaaraha badan ee ciidanka soo gaara.
Waayahay, tirada askarta ku geeriyootay iyo haddii ayba jiraan Al-Shabaab iyana khasaare gaaray, ma laga warhayaa, Ibrahim?
Cabdullaahiyow, Al-Shabaab dhankooda khasaaraha soo gaaray lama hayo lamana ogo, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya tirada dhimashada ku dhawaad 10 askari ayaa la sheegay inay ku geeriyootay, 20 kalena inay soo gaareen dhaawacyo oo weerarka koowaad iyo weerarka labaadba isugu jira.
Way Ibrahim, weli miyey aanay sugnayn amniga waddadan xiriirisa Muqdisho iyo ilaa Jowhar ama Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa?
Dhowr jeer waad og tahay sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isla goobta maanta weerarka oo ka dhacay lagu bartilmaameedsaday. Weeraradaasna waxay dhaliyeen sidaan oo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaana muuqata, Cabdullaahi, oo cad in waddadaasi amnigeeda inuu yahay mid aan la isku haleyn karin oo aan la mari karin. Waxaana tusaale oo ah in madaxda Hirshabelle markay aadayaan Muqdisho oo 90 kilomitir u jirta caasimadda Hirshabelle in mar weliba ay isticmaalaan duulimaad markay aadayaan ama markay ka imaanayaan, taasi oo micnaheeda ah in aysan ku kalsooneen ama inaysan mari karin waddadaasi oo ay tahay amnigeeda mid aan la isku haleyn karin. Arrintan maantana, Cabdullahi, waxay kusoo begmaysaa xilli maalmahan magaalada Jowhar aad u buux dhaafiyeen ama ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo muddooyinkan dambe lagu arag magaalada, kuwaasi oo ka deegaano dhowr ah gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Magaaladana maalmahan waxay la ciirciireysay ciidamo fara badan oo saraakiil sarsare ayaa Jowhar ku sugnaa oo markaasi horkacayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ka oo maanta u duulay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Marka Cabdullaahiyow, mas-uuliyiinta ama saraakiisha sare qaarkood xataa markii ay waddada rabaan inay ku socdaalaan maahan kuwo ku kalsoon inay mari karaan waddada, maadaama ay tahay amnigeeda mid 100% aan lagu kalsoonaan karin, madaxdana inta badan ay ku kalsoon yihiin inay duulimaadkaas ay raacaan.
Waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo telefoonka Jowhar iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho deg dega ku tegey waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa la kulmay dhiggiisa waddankaasi Yoweri Museveni.
Waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka gobolka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay waddo. Waxaa kulankan uu ku soo aaday iyada oo isbahaysiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea uu sii xoogeystay, islamarkaana saameynteeda waddamada gobolka ay gaartay. Waxaana dad badan ama waddamada qaar, gaar ahaan kuwa ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya sida dowladda Uganda, la sheegaya inay walwal ka qabaan in isbahaysigaasi, gaar ahaan ciidamada ka imaanaya sida la sheegay waddamadan Itoobiya iyo Eritrea, ay buuxiyaan booskoodii oo mustaqbalka ciidamada Uganda ay meesha ka baxaan. Markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne, waxaa warmurtiyeed ka soo baxay warbaahinta la wadaagay afhayeenka waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur.
Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in la sii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi, iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, oo ka warbixinaya kulanka dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa ku kala qaybsamay warbixin ka hadlaysay hanaanka maaliyadda dalka, gaar ahaan miisaaniyadda iyo qarashaad la sheegay in loo isticmaalay si aan loogu talagelin oo ay soo saareen guddigaasi bartamihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana warbixintaasi oo saameyn xoog leh ku yeelatay xukuumadda, gaar ahaan dadaaladii loogu jiray dhinaca horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, ay ugu dambeyn ay gaartay in wasiirka maaliyaddan uu ka jawaabo, hanti dhowrkana uu war ka soo saaro. Hase yeeshee wasiirka maaliyadda ayaa looga yeeray Golaha Shacabka, waxaana maanta wasiirku uu tegey kulankii Golaha Shacabka oo warbixintaasina looga doodayey. Xubno ilaa 10 gaaraya oo guddiga maaliyadda ka tirsan ee Golaha Shacabka ayaa sheegay inaanay la soconin islamarkaana aanay goobjoog ahayn goobtii lagu diyaarinayay warbixintan, halka xubnihii kale ee guddiga iyana ay sheegeen in guddigu uu dhammaa soo saaridda warbixintan lagu sheegay in musuq maasuq lagu kacay oo xukuumadda iyo gobolkuba ay sameeyeen, taasi oo gaaraysay ilaa 42 milyan oo dollar. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ayaa marka hore ka hadlay xarunta Golaha Shacabka.
Arrinta laga dhawaajiyey, guddoomiyaha waa wuxuu jiray Baydhabo. Marka aan aniga wax ka hadda la sheegayay waa guddoominaysaa la dhahaya, Baydhabo ma jirine, wuxuu guddoomiyaha Baydhabo jiray qaraarkii miisaaniyadda ku noqoshada 2018 markii ansixinayseen, markaasaa aniga guddiga jeergareynaya oo Baydhabo jiray guddoomiyaha. Guddoomiye mahadaa markhaati ka ah, anoo Baydhabo u socdo asagaa i celshay, guddoomiyaha maqanay joog uu yidhi. Sidaas darteed go'aankii a halkan ku ansixiseena aniga idin jeergareynayo. Warbixintan hadda ma bilaaban, 2 bilooday soo socotay. Intaas waa hortaagnaa aniga, guddiga saaxiibaday ana waa ogaayeen, guddoonka inta aan nahayna waa ogaayeen. Ilaa xalay waqti dambe aan isku gaarnay. Waxaa fiicneed saaxiibaday oo aan guddoonka iskula jirno waxaan annaga jeergareenno Go'aanada aan annaga qaadanay ma aha. Waxaan jeergareynaa go'aan oo guddi qaato. Guddigan 18 xubnood uu ka kooban yahay, habraaca loo marayaa qaldanaan niri in golaha warbixintan ay imaato. Waxay ahayd inay ku kalsoonaadaan warbixinta wakhtiga la keenay, wakhtigeeda maaha. 2018 2 biloodaa ka dhiman, November aan ku jirnaa. Waxaan qabay aniga markuu sanadka dhammaado warbixinta guddiga xaqa loogu leeyahay inuu keeno, guddiga oo dhan ay ku saxiixan yihiin. Arrinta laga hadlay sawiradoodaa lahaayaa. Maalinka aan annaga shiraynay sharciga hanti dhowrkaan u fadhinay oo golaha hor yaalla, saxiixyada lahaayo iyo sawirada lahaayo, guddiga hal shaqa ma qabtee, shaqooyin kala duwan oo qabtaa. Waxaa fiican 18 xubnoodaa nahay, 10 xubnoodaa isku waafaqday, golo xukuumadna kama tirsano, meelo kalena kuma jiraan, aragtidooday leeyihiin. Saaxiibaday, waxaa fiicneed inaysan meeshan bahasha soo gaarine danta ummadda iyo danta shacabka Soomaaliyeed ay ka fiiriyaan, aysan hadlinaa fiicneed. Saasaa ila fiicneed.
Sacab lama ogola, xildhibaanada sharafta leh. Sacab lama ogola.
Wixii isjiijiitan iyo kala aragti duwanaansho waxay ku fiicneed 10-kan qofood oo 18-ka qofood ka mid ah oo majority guddiga ah, guddoomiyaha iyo guddoonkeenna, inay waxay ahayd ay go'aankii ay qaateen ku tixgeliyaan. Warbixintanna sida habraaca oo qabo ayaa halkaas ku cad. Qofna wax looguma dhimin, qofna looguma darnaan, wax kale oo ka furan ma jirin. Golahana inuu saas u qaatay ahayd. Keliya waxaan usoo istaagay, waxaa la yidhi adaa shir guddoominayaa layidhi. Anigu go'aankaas markii la qaadanayo ma shir guddoominayn. Go'aanka aan shir guddoominayo kii warbixinta miisaaniyadda ayuu ahaa oo golaha ansixiyey. Warbixinta aan shir guddoominayay, xataa hadday xubnaha isku qabsan lahaayeen, bosishankaas aan ka qaatay maanta aan ka qaadan lahaa. Waxaan guddoominno waa xildhibaano annaga nala mid ah, ma qasbi karno, ma caburin karno. Xataa hadduu maqan yahay, xaqa uu leeyahay inuu dhaho habraaca ee martay waa qaldaneed, ma joogin, xaqaan u leeyahay soo celiyo. Hal qof ka mid a hadduu dhaho xataa.